Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawow channelkayga Ayaan Goobdoon. Waa mar kale isku soo noqod wanaagsan iyo muuqaal kale cusub. Fadlan haddaa igu cusubta walaal, subscribe ii saar, ka mid noqo asxaabteyda. Haddaa horey la joogtana muuqaalkan like ii saar. Waana mahadsantihiin dhammaan walaalaha ku xiran channelkayga meel walba aa joogtiin. Waxaan Ilaahay idinkaga rajeynayaa nabad iyo caafimaad inaad ku noolaataan. Asxaabta cusub ee kusoo biirta channelkaygana waxaan leeyahay gacmo furan kusoo dhawaada. Channelku waa channelkiina. Waa mar kale iyo muuqaal kale cusub ama qiso kale cusub. Qisada maanta aan idinla wadaagi doono ama dhacdada aan ugu magac daray dhacdada maanta aan idinla wadaagi doono, cod yar cod haddaa maqashiin beebiye iga raali noqda, iguna dulqaata, canugeyga yar ay ag fadhiyo. Dhacdada maanta aan idiin wado runtii waa dhacdo aad iyo aad argagax u leh. Sababta aan idinkugu soo qaatana waxay tahay markii bulshadeena Soomaaliya macnaha la fiiriyo in annaga laftirkeena falka noocaana ama dhaqanka noocaana inaynu ku dhaqanno. Gabadha qisadan ee qusayso ama dhacdadan ee qusayso waxaa lagu magacaabaa Umusiyaad. Carabta marka magaceeda rasmigaani ma garanayo. Carabaha badanaa waxay baxsadaan magaca canugooda curadkoo kale. Soo gabadhan waa gabar caan ah oo youtuberad ah, waxayna social media ka ahayd caan maadaama ay youtuberad tahay. Waxay haysatay nus malyuun dad kor u dhaafaya oo markaasi barteeda YouTube-ka ku xirnaa. Qisadeeda ama dhacdadeeda waxay aad ugu faaftay baraha bulshada qeybta oo YouTube-ka ee dalkani Masar. Dhacdadeeduna waxay noqotay dhacdo qof walba markaasi ra'yigii uu asaga u arko uu ka dhiibanayay. Ka waran qof haddii inta lagu dhaho wuu dhintay, haddana lagu leeyahay wuu nool yahay? Tusaale ahaan qof youtuber ah oo lagu dhahay qofkan youtuberka wuu dhintay, haddana haddii bulshadii oo dhan ay isla dhex wareegayso qofkani ma dhimanin, wuu nool yahay. Gabadhan qisadeeda horta haddaan idiin soo bilaabo, waa gabar youtuberad ah oo YouTube-ka aada u isticmaalaysay. Sidaa idiin soo sheegana dad nus milyuun kor u dhaafaya ay ku xirnaayeen. Ayada iyo ninkeeda iyo caruurteeda ayaa YouTube-ka isla soo fadhiisan jiray. Marka waxaa dhacday gabadhan inay prank suubisay oo ay hadda kahor ninkeeda ku suubisay, caruurteedana inay macnaha ay dhahday aabba markuu imaado kale ha ifashilinina, waxaan ku suubinayaa prank oo aan leeyahay macnaha waan dhintay ama waa dhimanaya. Cuntay markaasi isla cunayeen ayadii iyo soojkeeda. Kabacdi waxay iska dhaadhicisay inay cuntadii ku saxatay, kadibna ay dhimatay. Ninkii wuu argagaxay. Dee prankiga waa aragteen, Soomaalideenu laftirkooda way suubiyaan in qofku uu wixii dhaho waxaasa igu dhacay oo kale, ama waa jiraday ama waa suuxay, ama xataa Soomaalida qaarkood ay dhahaan waa isfuraynaa, waxyaabo noocaas oo kale ah. Gabadhan marka ninkeeda waxay prank ku sameyneysay in ay leedahay waan dhintay. Prankigii marka muddaa kasoo wareegatay, soo hadda waxay u dhimatay qadar Ilaahay. Laakiin social mediaha videoga waan idinla wadaagi doonaa oo prankiga markaasi ay sameyneyso waa kaasaa idiin muuqdo, oo ay leedahay macnaha ninkeeda isaga dhigayso in gabadhani ay dhimatay oo kale. Kabacdi marka youtuberada markaasi dalkana Masar isticmaalo oo dhan waxay gabadhani usoo shaac geliyeen ama ay hawada usoo geliyeen in gabadhan Ilaahay uu uga macnaha Ilaahay uu u xaqiijiyey, maadaama ay dhehaysay waa dhintay oo kale, ay prankii ku samaysay inay dhimatay oo ninkeeda ay ku samaysay, in Ilaahay uu u rumeeyey oo ay sidii ku dhimatay. Horta ajashu sideedaba mar walbo qof walba xilliguu Ilaahay u qoray uu dhimanaa, laakiin wax wanaagsan ma ahan in qofku uu macnaha uu waxyaabaha noocaas oo kale uu ku kaftamo. Sida wanaagsanna markaad Ilaahay usoo kacdid ood subaxa hurdada kasoo toosteed inaad Ilaahay u shukrisid waaye, ma ahan inaad ku dheedheeshid Ilaahay nimcada labaad uu mar kale ku siiyey oo ah inaad adduunyada mar kale waqti aad ku qaadanayso. Almuhim, gabadhan marka prankigaas ay suubisay ayaa social mediahii oo dhan qof walba uu soo qaadanayay oo qabsaday, oo la leeyahay prankigii ay suubisay aa run u noqday, oo macnaha waa kaasaa hadda way dhimatay. Prankiga marka ay suubisay waqti hore uu ahaa, balse taas waxaa aad uga sii daran dadkii maadaama ay leeyihiin gabadhani waxa ay u dhimatay Ilaahaya uga dhabeeyey in prankigii ay suubisay darteed uu Ilaahay tusay inuu macnaha dili karo, inkastoo waqti badan ay kasoo wareegatay.
Hadda aan ahaan Soomaalideenna waxaan arkay gabar samaysay baraankii ay leedahay ilmaha iga soo dhacay, baryo kadibna shil baabuur gashay. Qofkii arka dabcan wuu arkay, ma raba inaan gabadhaas magaceeda sheego. Baryo kadibna shil baabuur gashay oo gabadhii sidaasi ilmihii ay uga soo dhaceen, oo kommentiyada markaan arkay kulligood la leeyahay waa kaasaa Ilaahay wuu kuu dhabeeyey baraankigii aad dhehaysay ilmaha iga soo dhacay uu Ilaahay runkaaga dhigay. Markaa youtuber tahay ama caan aad tahay, haddii barnaamijyo noocaas intaad samaysid aad haddana baraha bulshada caan ka tahay, akiid dadki waxay ku dhahayaan waa kaasaa Ilaahay wuu kuu rumeeyey. Waxaa suurtagala inaysan shaqo isku lahayn qadarkan Ilaahay kuu qadaray, qaladkan adiga aa gashayna inuu ahaa qalad aan macnaha wanaagsanayn. Almuhim, gabadhii markaa social mediahii markuu saas isku qabsaday oo qof walba uu leeyahay baraankigaas ay suubisay darteed macnaha naftu uga baxday oo ay ku dhimatay, haddana waxaa soo hadlay wiil oo dhahayo macnaha maysan dhiman Umusiyaad, gabadhan Umusiyaada la dhahaa, way nooshahay, been waaye inay dhimatay, baraankii labaad waaye, way nagu ciyaarayaan. Gabadhan marka waxay maxaa la dhahaa walaal la ahayd gabar kale oo ayaduna 5 milyan oo qof ay ku xiran yihiin oo barta YouTube-ka caanka ah, ayadii iyo ninkeeda oo YouTube-kaba ka shaqaysto oo noloshooda dhan kusoo bandhigo. Marka kuwaasaa kasoo hadleen in gabadhii ay dhimatay ay run tahay, ayagiyaa haddana la fadeexeeyey. Been labaadaa noo sheegaysiin, waxaa sheegaysiin waa been, gabadhani maysan dhiman, way nooshahay. Almihii markii dambe waxaa soo hadlay wiil kale oo dhahaya kadaabiin waaye dadkani, gabadhan may dhiman, way nooshahay, waana xaqiiqo. Mar kalena baraanka nagu suubinayaan, warkooda dhanna wax kama jiraan waaye oo waa war been ah.
خش على الترند يا حبيب أخوك دلوقتي، هتلاقي أربع ترندات كل واحد عامل على قناته رد فعله على الست لما ماتت. شفتوا بقى؟ أنا تعبت من الحوارات فسيبوني في حالي بس. أنا مش بتاع كده يا جدعان، أنا مش بتاع كده. ان الست فعلا لو فعلا ماتت فأنا قضيت الواجب ودخلت عزتهم، خلص الكلام. إنما اطلع اعمل فيديو ويبقى المنظر كده ورد فعلي على حياتنا بعد ام زياد واكلنا إزاي بعد ام زياد، الموضوع بقى مستفز وحاجه كده وحشة قوي، وأقسم بالله حاجة وحشة قوي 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 ان حد يموت ونتاجر بيه. ما وصلتش بينا لكده اقسم بالله، ونحط إعلانات وموسيقى وزعلانين.
Wiilkan hadda aad daawateen, qofkii Carabi fahmi karo, wuxuu beeninayaa in gabadhaas ay dhimatay. Wuxuu sheegayaa inay nooshahay, inay tahay been in gabadhan youtuberada ay dhimatay. Sababtaa marka idinkaga dhacaya, aniga aadan u tixraacay in dee qof uu masalan oo kale qof hadduu dhintay haddana suu YouTube-kii usoo fadhiisanaa, waa wax mustaxiila, aqli ma ahan inuu baraankii qofu ku dhaho waa dhintay haddana YouTube-kii soo fadhiisto. Sababta marka waxaan isweydiiyey dadkan dhan oo youtuberada ah Masaarida ay macnaha u dhahayaan gabadhan way dhimatay, ma dhimani, way nooshahay, been waa inay dhimatay. Qeybna waxay dhahayaan run waayo, way dhimatay. Xataa qaaraa waxay keeneen dee wadankan dadka la iskama duugo, warqadaa lagu duugaa oo qofka caddaynaysa inay dhimatay la duugay. Waxaa loo maraa dowladda, sabahay qofku u dhimataa la fiiriyaa, la iskama duugo, waa wadan dowlad ka jirto. Marka baaris dheer kadib markaan suubiyey, waxaan ogaaday gabadhan markay dhimatay kadib in ninkeeda uu YouTube-kooda soo geliyey barnaamij ay mar hore duubtay oo guri cusub ay markaasi degi rabaan oo video ay kasoo samaysay. Tusaale ahaan, waa anigoo hadda kula hadlaaya, qadarka Ilaahay ii imaada maanta markaan videogan kula wadaagay, berina YouTube-kayga waa dhintay laguu soo sheegay, berina YouTube-kayga laguu soo geliyey video kale oo anigu markaas sameeyey. Dadku marka qaar waxay suubiyaan hadday fursad helaan oo kale, aniga laftirkeyga waan suubiyaa, qofka youtuberka in dhowr video uu duubto oo meel dhigto, uu kabacdi edit garaysto, uu hawada soo geliyo. Laakiin waxaa nasiib darro noqotay ama aada looga xumaaday, sababtayna in la dhaho gabadhan macnaha way nooshahay, maysan dhiman, ninkeedii inuu video ay leedahay oo intay edit garayso diyaarsanaa inuu hawada soo geliyo. Sababtoo ah dee qof dhintay inaad dib risaq uga raadisid, xayeysiin saaratid, video iyada ay ka sheekeynayso ay leedahay gurigaanaan degnay, gurigaan saan u qurux badan yahay, noocaan uu yahay, nolosha gurigaan inooga bilaabane, waa wax laga xumaado. Bulshaduna maxaa la dhahaa ii sheeg oo markaa tahay youtuber kulligood Way ku daba socdaanoo dee wixii markaasi aad kasoo hadashid aaday indhaha ugu haayaan. Almihii markaani waxaan soo ogaaday aqliyan in aysan gabadhaasi nooleyn oo ay dhimatay, laakiin videogaas uu ninkeeda soo geliyey oo ah video ee mar hore la duubay intaysan gabadhu dhiman in hawada la soo geliyey. Qisadan markaa aaday saameyn u yeelatay ama dhacdadan dalka Masar, dhammaan youtuberada dalka Masar aa ka sheekeynayay, ilaa xataa markii dambe la dhahay gabadhan way nooshahay, maysa dhiman. Markii dambena lasoo ogaaday in gabadhan ay dhimatay oo xataa xoolo loo qalay, xaqiiqo tahay inay dhimatay oo waqtigeedii meeshaas ku ekaa. Sababta marka aniga aan qisadan idinkula soo wadaagay waxay tahay inaysan wanaagsanayn in naftan qaaliga oo Ilaahay uu ku geliyey inaad ku dheedheeshid. Dhammaan annaga youtuberadeenna, maxaa la dhahaa, ma dhihi karo dhammaan, sorry, kuwa barankiyada sameeyo qaarkood waxay suubiyaan baranki markaasi aan dhaqanka iyo diinta aana u wanaagsanayn. Ilaahay naftan qaaliga uu ku siiyey inaad uga mahadnaqdid maahane, ma kaa mudno inaad ku ciyaartid waa dhintay iyo waa jiranaha iyo qofkii dee fursad labaad la siiyey ma aha inuu ku ciyaaro fursadda dahabiga Ilaahay subxaana watacaala uu siiyey. Wayna dhacdaa dad baraankii ay markaasi suubiyeen oo ay ku ciyaarayeen inay xaqiiqo u noqotay, ay dhab u noqotay, oo noloshoodii qaar ku burburtay, qaar ay ilmo ay lahaayeen, macnaha ilmihii iga soo dhacay, ilmihii kasoo dhaceen. Subxaan Allah, nimcada Ilaahayna diiniyan markii lagu shukriyo Ilaahay wuu kuu siyaadinaa, markii lagu kufriyana yani dembigeeday leedahay. Lain shakartum la asiidanakum walain kafartum ina cadaabi lashadiid. So waxyaabaha noocaas waa wax aada looga wanaagsan yahay in lagu dhaqmo. Qisadii ama dhacdadii aadka u xanuunka badneed ee ka dhacday dalkani Masar halkaas ayaan jeclahay inaan kusoo gabagabeeyo. Fadlan haddii aad ka heshay, ha hilmaamin inaad muuqaalka ii like garayso, sidoo kalena aad ii share garayso si dad badan ay dhacdadani cibro qaadasho ugu noqoto. Waana ku mahadsantaha daawashada muuqaalkan. Ramadaan kariim. Tan iyo intaan muuqaalkan ama dhacdadan ama qisadan qisa xigta ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.